Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa muxaadaraadkan imtixaanaha ahaa aan uga hadlaynay nadariyat almacrifa cinda alfalaasifati algarbiyiin. Waxaan ka soo hadalnay muxaadaradeenii koowaad faylasuufkii weynaa ee Faransiga ahaa, Rene Descartes. Muxaadaradeennan waxay ku saabsanaan doontaa faylasuufkii weynaa ee Ingiriisiga ahaa, John Locke. Waxaan diiradda ku saari doonaa muxaadaradan, insha Allahu tacaala, John Locke iyo nadariyadiisa macrifada. John Locke waxa weeye waa faylasuuf Ingiriis ah, wuxuuna ka mid yahay falaasifada tajriibiyiinta ah oo xisiyiinta ah kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Waxaa lagu sheegaa John Locke inuu yahay dadka aas-aasay madhabka liberalismka, oo waxaa la dhahaaba waa abulfalsafati aliberaaliya, falsafada liberalismka aabaheedii wey. John Locke waxa uu dhashay taariikhdu markay ahayd 1632, ilaa iyo wuxuu noolaa 1704-ta ayuu noolaa John Locke. John Locke markii la daraaseynayo falsafadiisa, laba dhinacba waa laga daraaseeyaa. Dhinaca koowaad oo ah falsafadiisii tajriibiga ahayd oo ku dhisnayd macluumaadka dhan uu u celinayay xawaasta iyo waxyaalaha maxsuusaadka ah, oo dareemayaasha waxyaalaha lagu dareemo keliya uu u celinayay macluumaadka, oo dhankaas dabiicada iyo sayniska falsafadiisii ku saabsanayd markii aan fiirino. Midna waa dhanka madhabka liberalismka iyo siyaasadda markii aan fiirino. John Locke markaan ka hadlayno marka nadariyadiisa macrifada oo dhanka falsafada ah, waxaa lagu sheegaa inuu yahay John Locke muasiska nadariyatulmacrifa. Reer galbeedku waxay dhahaan nadariyatulmacrifa aan ka hadlayno iyo epistemology waxaaba aas-aasay oo kitaabkii ugu horreeyey oo faahfaahsan oo kala dhigdhigan oo u qoran si cilmiya qofkii ugu horreeya ka qora waxay dhahaan wuxuu ahaa John Locke. Wuxuu qoray risaale la yiraahdo Maqaalatun fi lcaqli albashari, Maqaalatun fi lcaqli albashari. Sidoo kale markii la joogo siyaasadda iyo liberalismka, wuxuu ka qoray kitaab la yiraahdo Maqaalataani fi lxukmi almadani, oo uga hadlay xorriyadda, cadaaladda, musaawaadka, waxyaalahan hadda reer galbeedku ay ololeenahayaan oo sinaanshaha iyo dimuqraadiyadda iyo xorriyadda iyo qofku inuu xor noqdo afkaartiisa ama diintiisa ama akhlaaqiyaadkiisa iyo waxaas oo dhan. Waa nadariyad inta ugu weyn kasoo jeeda sidaan ka hadli doono John Locke. Marka John Locke wuxuu ku dhashay Ingiriiska, wuxuu ku biiray jaamacadda Oxford mashhuurka ah, ayaduu ka qaatay bachelorka. Sidoo kale wuxuu ka qaatay darajada masterkan ayaduu ka qaatay. John Locke wuxuu la saaxiibay oo saameyn weyn ku yeeshay dhanka falsafada Newton, Isxaaq Newton, ninkaa taqaanaan oo cabqariga ah oo physicska dadka ugu waaweynaya adduunkan soo maray ah ayaa saaxiib la ahaa. John Locke marka aan ka hadlayno, marka anoo soo koobaya nadariyadiisii ogaalka, John Locke wuxuu aada ugu saamoobay dhanka falsafada markii wuxuu yiri Oxford aan galay oo anoo isdhahayo falsafada baro iyo culumtan metaphysiqiga ah, waxaa lagu dhigayo falsafata Aristo iyo falsafaad Yunani oo qadiim ah. Wuxuu yiri marka aniga fikirkaygii iyo fahamkaygii iyo xaqiiqa raadiskii aan jeclaa wax badan igama anficin buu yiri falsafadii meesha lagu daraaseynayo, maadaama waxa qadiimi ay ahaayeen. Waxay soo kordhiseen falsafadaas iyo ama xagga teknolojiyadda ha noqoto, xagga ikhtiraaca adduunka iyo dabiicada iyo insaanku sida wax u qabsanaya ha noqoto, waxay soo kordhisay gooni ma lahayn biyo wax mukarar ah oo laisaga celcelinaya aan ku arkayo Oxford markii aan tegey. Markaasaan fikiruu yiri oo is iri falsafo kale ma jirtaa oo dariiqan dariiq kuu dhaama oo cilmi ah ma jira? Marka wuxuu arkay Descartes oo aan kasoo sheekeynay falsafadiisii iyo afkaartii xadsiga ahayd oo uu sugahayay, qaabkuu u wajahay Descartes, maadaama uu inkiray mandiqii iyo falsafadii Yunaanka iyo Aristo iyo uu inkiray nooc maa waxaa cajab geysay falsafadii Descartes. Descartes marka dhankaas wuu ku saamoobay, laakiin Dhowr shay uu Descartes ku khilaafay sidaan arki doono. Descartes wuxuu sugahayay afkaar fidri ah markuu dhahayay "أنا أشك إذن أنا موجود". Waa kii Descartes dhahayay imtidaadka ama extensionka iyo nafteeda jiritaankeeda, jiritaanka Ilaahay, waxaasoo dhan waa afkaar fidri ah. Waa kii dhahayay Descartes oo qofka ku uuman, qofka uu la dhalanayo. Waxa uu leeyahay John Locke ma jiraan, qofku marka uu dhalanayo waa صفحة بيضاء uu leeyahay, safxad cad asagoo ah qofku oo wax cilmiya iyo wax macluumo ah iyo wax afkaar ah ayse caqligiisa ku jirin ayuu qofku dhalanaya uu leeyahay John Locke. Wax aqoona iyo wax cilmiya ma lahan buu leeyahay qofku marka uu dhalanayo. Waxa uu leeyahay tajribada iyo experiencega iyo waxyaalaha annagu xawaasta aan ku dareemayno ayaanba taas u daliilaho ku leeyahay. Oo wuxuu leeyahay ilmaha marka ay dhalanayaan, cunuga yarkaa saqiirkaa dhalanaya, mabda الهوية wax la yidhaha ma yaqaan, مبدأ العلية ma yaqaan, laba naqiid inay kulmaan waa mustaxiil ma yaqaano, Ilaahay ma yaqaanuu ku leeyahay. John Locke wuxuu ka mid ahaa dowladda Ingiriiska dadkay u didhay oo isticmaarka ahaa oo ay u dirtay qaaradda America ay u dirtay, ayuu ragga madaxda ayuu ku jiray John Locke. Wuxuu leeyahay markii qaaradda America aan tagnay, qabaa'il badanoo, wuxuu leeyahay, badaa'i ah oo iska juhalaya caama baan u tagnuu leeyahay, oo meeshaas isaga noolaa qaaradda America. Wuxuu leeyahay dadkaas oo badowga ah ma aqoon buu leeyahay. Yacni markaan wareysanay, la hadalnay, hal qadiyo mandiqa iyo hal qadiyo falsafi ah iyo Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay inuu jiray in kale ma aqoon, ma aqoon buu leeyahay. Haddaa tira laba naqiid ma kulmi karaan mase ma kulmi karaan, ma aqoon. Haddaad tirahdid kulliga iyo juska yaa weyn, ma aqoon. Haddaa weydiisid waxaa la yihahdo مبدأ الهوية, ma aqoon. Yani wuxuu leeyahay dadkaas qabaa'ilkaas badaa aan u tagnay oo iska reer baadiyaha ah oo duruufta iyo noloshaas adag isaga noolaa oo أقاصي الأرض ku noolaa oo jasiiradahaas America ku noolaa, wuxuu leeyahay markaan u tagnay waxay garanayeen malahan buu leeyahay. Taas waxaan ka ogaan uu leeyahay marka afkaar fidra ah oo qofku uu la dhasho inaysan jirin, waxa qadiyo mandiqa ama qadiyo caqligana qofku inuusan aaminsanayn marka uu dhalanayo oo qofku uu yahay safxa bayda. Sidoo kale waxa uu leeyahay waxyaalaha markii taas waa midda caqliga ah, waxyaalaha qadaayaadka caqliga ah oo muhiimka ah inuusan qofku fahamsanayn. Xitaa wuxuu leeyahay qadaayaadka akhlaaqiga markaa fiirno dadku kama sinuu leeyahay. Haddii wuxuu leeyahay afkaarta waxyaalaha akhlaaqiga wax fidriga ay ahaan lahaayeen oo qofku ku beeran, dadku waa ka sinaan lahaayeen. Wuxuu leeyahay khayrka iyo sharta dadku isku si uma yaqaanaan. Dadka qaar khayr waxay u yaqaanaan, dadka kale shar bay u yaqaanaan. Marka meel kale tagtid, dadka qaar beycada ay joogaan iyo dhaqankooda iyo caadadooda waxa sharta la ah, dad kale waxa laga yaabaa khayr inay la tahay. Dadka qaar waxa xusniga iyo wanaagga la ah, dadka kale waxa laga yaabaa qubxi iyo xumaata inay la tahay. Marka wuxuu leeyahay xusniga iyo qubxiga iyo khayrka iyo sharta, khada'a iyo sawaabka, waxaana saxan, waxaana khaldan. Juqraafi kasta oo yani qeyb kasta oo ardada ka mid ah ama taariikh kasta oo dadka taariikhdu markaa dib u raacdid ama ummad mucayan ahoo meel joogta, ama wuxuu leeyahay markii Africa la fiirsho ama Aasiya la fiirsho ama Yurub la fiirsho, dhaqamada iyo akhlaaqiyaadka iyo waxyaalaha xumaatada ah, waxyaalaha wanaagga waa lagu kala duwan yihu leeyahay. Idan wuxuu leeyahay afkaarta akhlaaqiga hadday afkaar fidriya ahaan lahaayeen oo qofka ku uuman oo qofka uu ku dhasho, laskuma khilaafeen buu ku leeyahay. Tusaale wuxuu leeyahay qadiyada khayrka haddii dadku isku si khayr u yaqaanaan, haddii adduunkaba shar kama dhacdeen, dadkuba khayrka waa isku waafaqi lahaa inuu leeyahay shucuubtu. Marka meeshaas waxaan ku ogaanay wuxuu inkiray marka oo kow uu ka bilaabo ah afkaarta fidriga wuxuu Descartes uu sheegay. Yani falsafada ugu roon horta wuxuu ictimaadi karno midii Descartes waay, bal ayada aan fiirin. Ayadiina wuxuu leeyahay afkaarta fidriga oo Descartes uu sheegay oo uu leeyahay qofka ku umanta kuma uu nule. Min naaxiyati almantiq walcaqli markaan fiirino, ilmaha marka ay dhalanayaan ma yaqaanaan waxaas oo laba naqiid ma kulmi karto iyo wax lamidka ma yaqaanaan. Min naaxiyati mujtamac markaan fiirino iyo bulshada, wuxuu leeyahay dadku way ku kala duwan yihiin akhlaaqiyaadka. Idan akhlaaq fidri ahna ma jirto, qadaayaad caqli oo fidrigana ma jiraan ku leeyahay. Fikradda Allah ahna wuxuu leeyahay qofku agtiisa wax uu ku dhalanaya maana ee qofku wuxuu dhalanaya asagoo ah safxa bayda. Xaggee qofku marka aqoon ka heli karaa? Sourceiga oo knowledge-ga ama aqoonta ama masdarul macrifa cinda alinsaan waa maxay cinda John Locke? John Locke waxa uu leeyahay aqoon waxa ay ka timaadaa, masdarka waxiidka aqoontu ay ka timaado waa tajribada, waa dareemayaasha shanta ah ayaa qofku usoo gudbiya aqoonta. Yani.
Yani adiga waxaa dhalanaysaa adoo wax macluuma aan ogeyn, wa caqluka safxatun bayda, caqligaaduna warqad cad uu yahay. Xaggee aqoon kaaga imaanaysaa? Aqoon waxay kaaga imaan kadhaa, uu ku leeyahay, alxawaas alkhamsa faqad. Yani aqoonta khaarijka ka timaadaa sheegana. Afkaar ta'amuliyaho daati buu sheegi doonaa, oo afkaartu wuxuu qaybin doonaa laba inay tahay: afkaar khaarijka ka timaada oo mawduuci ah, yani external ah, oo khaarijka qofka uga imaanaysa oo objective ah, iyo afkaar internal ah oo ta'amul daati ah oo qofka daakhiligiisa ka imaanaysa. Marka taas waa un tegi doonaa afkaarta qaybuhu u qaybsho. Horta xaggee bay afkaartu ka timaadaa marka hore? Waxa uu leeyahay afkaarta masdarka waxiidka ay ka timaado waa tajribada qofku xawaastiisa shantaa waxa uu ku kasbaday iyo experiencegiisa baa masdar u ah dhammaan macluumaadka iyo afkaarta iyo waxa ay haysatid. Waxa uu leeyahay afkaarta insaanku iyo macluumaadka insaanku uu ku jiro, adiga wuxuu leeyahay dib markaa isugu laabatid ilaa maalinkaa dhalatay ilaa maanta, bal xawaastaa shantaa waxay iskuu soo gudbinaya taqaanid isweydii uu leeyahay. Dib isugu laaba adiga, waxaasaan aqaanaa, ama indhaha ku ogaatay, ama dhegaha ku maqashay, ama waa soo urisay, ama waa dhedhamisay, ama waa taabatay. Sheeg adigu wax kale oo taqaanuu leeyahay. Afkaartaa shantaa waxaan kuu soo marin, xawaastaa shantaa oo taqaanid isweydii buu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay ilmaha yarkaa markay dhalanayaan haddaan muraaqabeenno say u korayaan, macluumaadku usoo kordhahay waa, wuxuu leeyahay wax uga imaanaya khaarijkaas oo ay ku fahmayaan xawaastooda oo la tafaacushay waaqica iyo khaarijka iyo caalamka. Haye, wuxuu leeyahay marka afkaarta labay u qaybsantaa: afkaar maxsuuso ah, afkaar ka dhalatay dareemayaasha shanta ah khaarijka inay la falgalaan, oo haddaa wax uri sidoo kale, haddaa wax dhedhami sidoo kale, haddaa wax taabatid oo kale, haddaa wax urisid oo kale, haddaa wax aragtid oo kale, haddaa wax maqashid oo kale. Masmuucaadka iyo malmuusaadka iyo waxyaalahaas wuxuu u yaqaanaa alafkaar alawaliya. Middaa dhihi jirna wey markii la joogo falsafadoo kale la yiraahdo almafaahiim almahawiya, yani almacquulaat alula, inkastoo isku mid aysan ahayn, laakiin taqriiban yani soo dhaweynta. Midda labaad wuxuu leeyahay waa afkaar ata'amuliya la yirahda, afkaar daakhiliya waa oo qofka asaga daatadiisa ka timaada. Laakiin wuxuu leeyahay caqligu mujarada qofku ma haleeli karo afkaartaas xitaa, ee qofku wuxuu ku haleeli karaa middaas xitaa in xawaasta uu kaalmaysto. Oo wuxuu leeyahay hadda markaan naqaan hadda zawaaya almuthallath tusaawi zaawiyatayn qaa'imatayn, tusaale ahaan, yani saddex xagalka shayga muthallathka ama triangle-ka saddex xagalka ah xaglihiisa waxay la mid yihiin laba xagal oo fidsan, yani 180 darajo waaye. Tusaale ahaan muthallathka xaglihiisa waa laba zaawiyo fidsan oo kale oo min 90 degree ah, yani 180 degree waa. Qadiyadaasoo kale waa qadiyo hadda la yaqaano oo qof kasta uu yaqaanaa xisaabtii dhex galay, muthallathka xaglihiisu inay la mid yihiin laba zaawiyo qaa'imataan ah ama laba xagaloo toosan. Wuxuu leeyahay marka qadiyadaasoo kale hadda caqligaa garanaya, laakiin caqligu waa inuu kaalmaystaa xawaasta. Oo haddii wuxuu leeyahay khaarijka aada ku arki lahayn adiga triangle, haddaada ku arki lahayn khaarijka, ama zaawiye qaa'imaa khaarijka haddaada ku arki lahayn, maada garan lahayn triangle-ku inuu la mid yahay laba zaawiyo fidsan ama taagan inuu la mid yahay, maada garan lahayn buu leeyahay. Markuu leeyahay afkaartu mid waa midaan xawaasta shanta lagu dareemo oo maxsuusaadka, midna waa midaas caqliga lagu dareemaa, laakiin caqligu yuu kaalmeysanayaa xawaasta yuu kaalmeysanaya. Idan lafsirkeedu masdarkeedu waa xawaasta. Idan wixii dhan muxuu kusoo koobay John Locke? Xawaasta iyo tajribada iyo qofka experiencegiisa ku saabsan caalamkan khaarijka ayaa ah almasdar alwaxiid lilmacluumaat walafkaar, halka masdar oo macluumaadka iyo afkaarta laga soo qaato. Idan wuxuu ku leeyahay xawaastu waxaan ku haleelnaa waa kayfiyaadka, yani shaygan midabkiisa, dhadhankiisa, kulaylkiisa, qaabku u yaallo. Xabad wuxuu leeyahay burtuqaal haddaa soo qaadatid ama xabad canab haddaa soo cambaha haddaa soo qaadatid, xawaastaad waxaa ku ogaanaysaa colorka uu leeyahay. Kow, cambahan tusaale ahaan waa cagaaran yahay, dhadhankiisa tusaale ahaan waa macaan yahay, tusaale ahaan waa qabow yahay, Markii la taabto waa adag yahay, salaabadiisa iyo adaygiisa tusaale ahaan markaa taabatay riixidoo kale, waxyaalahaas xawaastaada ku ogaanaysaa. Wax intaa ka baxsanoo meesha yaalla maba lahan buu ku leeyahay. Haddii la yiraahdo waxa jismiga la yirahdana, oo hadda uu yiri alimtidaad uu sugayay Descartes jismiga, waxaas wuxuu leeyahay wax jismi la yiraahdo inuu jiro ma anfinayuu ku leeyahay, laakiin lama ogaan karo. Oo wuxuu leeyahay sifaatkan hadda wuxuu ku leeyahay cambihii sii kala go, haddana cambihi haddaa laba usii kala dhigtid, haddana sifaat kala utagaysaa buu ku leeyahay: cagaar inuu yahay, dhadhanka uu yeelanayo, xajmiga iyo qaabka uu la egyahay, miqdaarka iyo size-ka iyo cabirka uu la egyahay, inuu adag yahay, inuu jilicsan yahay. Haddana sii kala jar, haddana sifaatkaas. Marka wuxuu ku leeyahay su-aasha labaad meesha imaan ka marka afkaarta horta aan haysano waa labu iyo marka afkaarta xawaasta nooga timaado, shanta xawaasta lagu dareemo, iyo midda caqliga laakiin xawaasta aan la kaalmaysano. Alafkaaru maxsuusa, alafkaaru ta'amuliya ayuu u qaybshay. Afkaartaas marka qiimo ma leedahay mase qiimo ma laha? Yani maxay qiimo ayuu leedahay? Falsafiyan iyo mandiqiyan wax qiima ma noo leedahay? Waaqiciyan iyo saynis ahaan iyo caalamkan dabiiciga ah oo insaanku suu u noqdo sayidu dabiica iyo mid caalamkan ka faa'iidaystana wax qiimaa ma u leedahay? Yani afkaarta insaanku qiimo ma u leedahayo waaqican wax ma ka tari kartaa? Waxuu ku nafcin karaa ma tahay? Macluumo ma usoo gudbin kartaa saxa? Waxaan ku qaadan doonaa xalaqadeena labaad ee falsafada John Locke ayaan ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala.